Subax hore oo qabow iyo aamusnaan badan uu ka jira magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya ayay ahayd, sanadkuna waa 2007-dii. Qorraxdu weli si buuxda uma aysan soo bixin, laakiin dadka reer Kenya horay ayay u tooseen. Magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka waxaa ka jiray dareen isku dhafan, rajo, walwal iyo su'aalo badan. Dadku waxay safaf dhaadheer ugu jireen goobaha codbixinta, iyagoo gacmaha ku sita kaararkooda doorashada. Mid weliba waxa uu rumaysnaa in codkiisu uu wax badan beddeli karo, laakiin cidina ma ogeyn in maalintaasi ay noqon doonto mid ka mid ah bilowga musiibooyinkii siyaasadeed ee ugu xumaa Afrikadan casriga ah. Markii hore wax weliba waxa ay ku bilowdeen si caadi ah, doorashada si nabad ah ayay u bilaabatay. Musharaxiinta ugu waaweyn waxay ahaayeen madaxweynihii xilka hayay Mwai Kibaki iyo mucaaradkii xoogga lahaa ee Raila Odinga. Laakiin waxa ay saacaduhu isguraanba, jawigu hal mar ayuu isbedelay. Warar iskhilaafsan ayaa bilowday inay ka soo baxaan doorashooyinka. Tirinta codadku waxa ay noqdeen kuwo gaabis ah, mararka qaarna waa la hakinayay. Dadku waxa ay bilaabeen in ay ka shakiyaan nidaamka. Habeenkii markuu uu gabalku dhacay, Kenya ma ahayn sidii ay ahayd maalintii caadiga ahayd. Wax walba way isbedeleen. Markii Electoral Commissionka uu ku dhawaaqay in Kibaki guulaystay, si deg deg ahna loo dhaariyey, waxa ay ahayd dab shidaal la qabadsiiyey oo kale. Mucaaradkii iyo taageerayaashoodu waxa ay ku dhawaaqeen khiyaano. Dadka caadiga ah ama shacabweynaha waxa ay dareemeen in codkooda la xaday. Dalka oo dhan waxa uu galay xaalad kacsanaana. Waxa ugu xanuunka badnaa ma ahayn oo keliya muranka siyaasadeed, balse waxa uu isku beddelay murankaasi mid qabiil. Taageerayaasha Odinga oo badankood ka soo jeeda Luo iyo kuwa Kibaki oo Kikuyu ah ayaa isku dhacay. Guryo ayaa la gubay, dukaamo ayaa la burburiyey, dad daris ahaa ayaa isku jeestay. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa waxa ay ka dhacday kiniisad ku taalla Eldoret, halkaas oo dad rayid ah oo magangelyo u galay lagu gubay iyaga oo nool. Qiiq ayaa cirka isku shareeray, oohinta carruur iyo qaylada haween ayaa la maqlayay, kuwaasoo hawada qabsaday. Kenya waxay isku beddeshay mid aan la aqoonsan karin. In ka badan 1,100 qof ayaa la dilay inta la og yahay, ku dhowaad 600,000 ayaa guryahooda ka barakacay. Qoysas ayaa kala go'ay, carruur iyo waalidkood ayaa iswaayay. Dad badan ayaa weli maanta xusuusanaya dhaawacyadii ka soo gaaray sanadkaasi 2007-dii, khilaafkii halkaasi ka dhacay ama murankii ka dhacay. Markii xaaladdu ay kasii dartay, waxaa soo farageliyey beesha caalamka. Hogaamiyihii hore ee Afrikaanka ahaa Kofi Annan ayaa hogaaminayay wadaxaajoodka adag. Ugu dambayn heshiis ayaa la gaaray. Kibaki waxa uu sii ahaa madaxweyne, halka Odinga lagu qanciyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddaasi. Dowlad wadaag ah ayaa la sameeyey si loo joojiyey dhiigga daadanaya. Dagaalku ma ahayn mid ciidan oo hub waaweyn laysku adeegsanayo, ha yeeshee dadku waxay isku garaacayeen mid aan ka shar yarayn oo ahaa mindiyo, baangado, budad, biro iyo xitaa dab la qabadsiinayay deegaano iyo mararka qaar dad nool. Mwai Kibaki waxa uu sii ahaa madaxweynaha kadib heshiiskii dowladdii wadaagga ahayd. Waxa uu xilka hayay ilaa iyo 2013-kii, markaas ayuu si nabad ah uga degay xilka. Kadib howlaha siyaasadda si tartiiba ayuu uga fadhiistay. Waxa uu geeriyooday 22-kii Abriil sanadkii 2022 isaga oo 90 jir ah. Odinga waxa uu geeriyooday 18 sano kadib dhacdadaasi, waxayna ahayd Oktoobar 2025-kii. Balse dadkii dhaawaca uu ka soo gaaray weli waxa ay u dhibaatoonayaan khilaaf u dhexeeya laba nin oo aan maanta noolayn oo dunida aanan joogin. Casharka laga bartay dhacdadani, doorashadii 2007-dii waxa ay noqotay digniin weyn. Markii kalsoonida nidaamka la waayo, doorashadu waxa ay isku rogi kartaa dagaal. Qabiilka iyo siyaasadda marka la isku daro waxa ay dhalin karaan musiibo. Nabaddu waa wax jilicsan, hal khalad ayaa burburin kara wax walba. Laakiin sidoo kale waxay ahayd sheeko muujinaysa sida looga soo kaban karo haddii la helo wadahadal iyo hoggaan xigmad ay ku dheehan tahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena maanta, saaxiibayaal. Haddii aad wax badan ka faa'iiday, fadlan kusoo bir saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo taabo si aan dad badan u gaarno. Mahadsanid.